Tani waa astaan muujinaysa isdhexgalka dhanka bulshada, gaar ahaan horumarka dhanka isboortiga ee Soomaaliya. Halkani waa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo xilli habeen ah lagu qabanayo tartanka qaadista biraha culus ee gaaraya 200 oo kilogaram, iyadoo waxyaabaha kale ee lagu tartamayna ay ka mid yihiin cunooyinka, orodka xirfadaysan ee aan dheerayn. Waxaana ku tartamaya dhalinyaro ka kala socota shanta waaxood ee degmada. Waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si ay u dhiirageliyaan bahda isboortiga. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Maxamuud Warsame, ayaa ugu horeyn u mahad celisay bahda isboortiga iyo shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaadanayaan in la sameeyo isdhexgal bulsho.
Mudane guddoomiye, marti sharafta qiimaha leh, guud ahaan shacabka Warta Nabadda, waxaan halkan maanta ku bilownay brograamyo socon doona aan ugu talagalnay dhalinyarada, noqon doonina caawa oo keliya, kaasoo qeybaha kala duwan ee dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkii ugu horeeyey ee aad aragteen caawa oo ah baada isboortiga, guddoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda oo aan rabo inaan si gooniya ugu mahadceliyo abaabulkiisa iyo guud ahaan tiimkii kala shaqeynayay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba u taagan yahay si ay u dhiirageliyaan dhalinyarada dhanka isboortiga iyo isdhexgalka.
Isboortigan waa isdhexgalka bulshada, dhalinyarada in lagu maaweeliyo isboortiga, in lagu horumariyo xirfadahoodana inay kusoo bandhigaan waa wax muhiim ah. Waa in la horumariyaa isboortiga mar kastana. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir mudnaanta koowaad waxaan siinaynaa isboortiga oo ah dhalinyarada waa in barnaamijka ama tayadooda ama isboortigooda ama awoodooda loogu faa'iidaystaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dhammaan waaxyaha guulaystay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in loo baahan yahay in caasimada Soomaaliya lagu soo celiyo xilligii berisamaadkii si ay ula tartanto caasimadaha caalamka.
Iyadoo habeenay tahay in maanta o dhan halkan u joogno isdhexgal bulsho iyo in bulshada ay caalamka tusto horumarka caasimadda ka jirtana waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Annaga maamulka gobolka haddaan nahay, waxaan nahay maamulka shacabka. Waxaan diyaar u nahay shacabka in wax allaale wixii lala qaban karo lala qabto. Shacabka horumar gaarana waa tan himilada aan hiibsanayno ee ah in caasimadda ay kusoo noqoto sidii berisamaadkii ahaan jirtay, caasimadaha adduunka ugu amniga fiican, ugu nadaafadda fiican, ugu horumarka fiican.
Ugu dambeyn waxaa halkaa koob lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii kala matalayay waaxaha degmada Warta Nabadda ee kala galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Maa'ida Muxyidiin Dhiblaawe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.